Rabaa walaalaha aan jecla ahlu khayrka meesha ku jira maanta inaan idiin sheego, Ilaahay subxaana wa tacaala shanta waqti kadib salaada ugu weyn waa salaatuleyl. Sababtay ugu weynaatana waa saddex. Kow, salaadan ma soo kacaan Ilaahay inuu Ilaahay waafajiyo maahan, waa towfiiq waay, ahlu towfiiq salaadeeda waaye. Lidaalika nabiga calai salaam wuxuu ku magacaabay inay tahay da'bu saalixiin, salaada owliyada. Marka dadka joogto u tukado salaadan waa dad owliye Alla waaye, sababtoo ah dadka salaadan way adag tahay qofka inuu joogteeyo. Ninaa isoo wacay oo walaalaha ka mid ah oo nagu xiran annaga, wuxuu yidhi: "Waa igu adkaatay, si kastaan yeelay, ciyo waan seexday, wax kastaan sameeyey, qur'aanaan akhristay, salaadii waa soo kici la'ahay. Sheekh Xasanow, ma ii maaragtay wax jawaab ah ma ii raadin kartaa? Culayskaas ay haysto." Waa u sheeg, waxaan waana duubi doonaa, laakiin shanaan kuu sheegaa, shantaasa idinka rabaa inaan idila qaybsado. Shantaasi anagaa samaynay. Markaan samaynay, Ilaahay subxaana wa tacaala fudeed ayuu Ilaahay noogu dhigay. Mana ku xirna inaad leed seexato, hore inaad u seexato, waxay ku xiran tahay shantaas inaad samayso oo keliya. Kow, shanta midda koowaad waxaa waaye wardi qur'aan oo joogta inaad samaysato. Macnaheedu waxaa waaye Ilaahay cilaaqo inaad la yeelato, Ilaahay uu kula hadlayo. Marka qur'aanka akhrinaysid, Ilaaha kula hadlayo. Marka wardi qur'aan ah oo joogta inaad samaysato. Haddaadan kari karin hal jus inaad samayso, aad dhammayso maalin walba, isku day nus jus inaad dhammayso, oo ah labadii bilba qur'aanka inaad khatimto. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay indhaha musxafka kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala indhaha fiiriya, dhagaha dhawaaqa qur'aanka ku dhaca, carabka qur'aanka akhriya uu Ilaahay jecel yahay. Marka saad u noqoto maalin kastaas waa kow waaye, kow waaye. Marka waxaana tusaale u ah nabiga caleyh salaatu wasalaam, waxa loo soo waxa qiyaamo leylka rasuulka caleyh salaam oo loogu waajibiyey waxay ahayd ba nabiga caleyh salaam inuu qaado qur'aankani culayskiisa iyo miisaankiisa iyo wuxuu xambaarsan yahay oo wax weyn ah. Waa kitaabka adduunkao dhan inuu maamulo ahaa waayo, inkastoo hadda aan lagu maamulin. Ilaahna waafajiyo annaga shacabka Soomaalida, shacabka shucuubta muslimiinta, ilaan kitaabkaas inaan tadbiiqino. Marka taas waa kow, waa qur'aanka. Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila innaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. Waxaa loo leeyahay istaag salaadan, waxaad qaadaysaa mas-uuliyad weyn. Waa qur'aanka mas-uuliyaddiisii, qur'aanka culayskiisii, qur'aanka ku dhaqankiisii, faafitaankiisii. Wuxuu u baahan yahay marka qofka shuxna iimaaniya qiyaamuleelka inuu ka helo. Ko laba, maaragtay, shan ayaan dhahay. Midda labaad, in maalin kasta oo waxaad cunaysid ama aad cabaysid xalaal quute inaad ahaato oo xaaraam oo dhan aad ka fogaato, xaaraam oo dhan inaad ka fogaato, bal waxyaalaha shakiga ku jira oo dhan inaad ka fogaato. Taas waxay keenaysaa jirkaaga markuu saas nadiif u noqdo in Ilaahay uu usoo kiciyo qiyaamuleylka. Qiyaamuleylka in loo soo kacana waad ogtihiin. Waxaa ka mid ah fadaa'ishada dait waa sheegay, maaragtay, in wakti qaas ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo degayo oo dadku u dhahay: "Hal min saa'ilin?" Wax qof wax weydiisanaya ma jira? Annagona waxbaan weydiisanaynaa. Fa uctiyahu, waa siinayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhahayo: Qof duco oo ducaysanayo ma jiraa? Fa ujiib, waa maaragtay, waa ka ajiibaya. Hal min mustakfirin? Qof dembi dhaaf weydiisanayo dembi galay ma jiraa? Waa galnay dembi. Markaas la faaqfira lah, waa u dembi dhaafayaa. Marka intaasoo fursad ah waa waqtigaasi qaaska ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu imaanayo. Marka waqtiga la aqbalo waayo. Muraad kasta aad leedahay, salaatuleilka u kacaysa, waa joogtaynaysaa, Ilaahay uu ku aqbalaya. Waana ka soo sheekeynay qofkii xanuunka qabay, salaatuleilkuu kacay, laba rakaco uu tukaday, kadibna maaragtay labada rakaco weli haddii jamaaca lagu tukan karo way kasii fiican tahay oo qoyskay tukan karaan. Nin ayaa gabar uu jeclaa collapsed ku dhacday, macnaha dhulkay ku dhacday. Gabadhii waxay noqotay xubnahoo dhan waxay noqotay disable, macnaha xubnahoo dhan ma shaqaynayaan. Waa nooshahay laakiin waxbaa kala garanaysaa. Marka kursiga lagu wadaa, sariir iska taalla, kursiga lagu geeyaa musqusha, macnaha waa lasoo kaadsheeyaa sida ilmihii oo kale, waa lasoo celiyaa. Aabbaha aad u jeclaa. Marka nin sheeqaa u sheegay, wuxuu yidhi: "Makuu sheegaa waqti khaas ah oo haddaad dhahdo yaa Allah?" Marka Qodobka koowaad waxaan leenahay Qur'aanka. Qodobka labaad xalaasha waaye, xalaal quute noqo. Xalaal quute markaa noqotid, ducada waa la aqbalaya. Ninaa rasuulku yimid, wuxuu dhahay ducadeed in laygu soo celiyo ma raba. Rasuulku wuxuu dhahay ajmal macnaha matcamaka, waxaa cunaysid aa quudanaysid xalaal ka dhig uu dhahay. Qiso kale rasuulku wuxuu ka sheekeeyey nin safar dheer galay, gacmaha taagay, yaa rab, yaa rab. Musaafirka rasuulku wuxuu dhahay ducadiisa lama soo celinayo, laakiin ninkaasi waa loo diiday. Maxaa dhacay? Rasuulku wuxuu dhahay afar sababaa loogu diiday. Maaragtay, madcamuhu xaraam, wamashrabuhu xaraam, wamalbasuhu xaraam, wagudiya bilxaraam, faannaa yustajaabu lah. Wuxuu dhahay wuxuu cunay waa xaraam, wuxuu cabay waa xaraam, wuxuu maaragtay labistay waa xaraam, waxa lagu soo korshay waa xaraam, Ilahay kama aqbalayo ducadii. Marka midda labaad maxaan dhahnay? Xalaal quuta noqo. Midda saddexaad, xaaraam oo dhan ka fogow. Macnaa ujeedaa, raalli ahow. Midda saddexaad waxa waaye, midda labaada ah xalaal xuuto, xalaal quute noqo, xaaraam oo dhan ka fogow. Midda saddexaad waxaad samaynaysaa macsi oo dhan ka fogow. Waa macsi, waa macsida. Maxaa la dhahaa marka macsi? Waxaa la lahaa indhahaaga inaad wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn aad ku fiiriso ka fogow, dhagahaaga inaad ku dhegaysato music iyo wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn, inaad aado ama aad ka qayb gasho macsi, nooc kastoo macsi ah ka fogow. Waa midda saddexaad. Waa sababta qofka haddii macsi uu galo, Ilaahay wuxuu block ka saarayaa, uu ka teedayaa inuu wanaagga, xaqa, cibaadada inuu sameeyo. Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ilahay wuxuu leeyahay quluubtoodii way mirirtay. Waxaa miriray waxa waaye macsida ay samaynayaan. Lidaalika Sayidna Cumar wuxuu samayn jiray markuu arko dagaal in la galay oo wax kala socon la, wuxuu dhihi jiray hala wada istaago qiyaamuleylka, istikfaarta hala badiyo, Ilahay ha loo toobad keeno, macsida aan faraha kala baxno si gargaarka Ilaah u yimaado. Midda afraad waxa waaye niyatulqiyaam inaad samayso. Niyatulqiyaam waa maxay? Habeenka aad salaada u kacaysid u istaag, Ilaahay dartiis inaad u kacaysid niyeyso, laba rakaco tuko, soo weyse qaado intaadan seexan, laba rakaco tuko. Labadaas rakaco markaad tukato, gacanta kor u taag: Ilaahu qiyaamu leyl aan rabaa inaan u istaago oo waxaan rabaa kugu weydiisto caafimaad, ilmaha baariyaashooda, muraadkayga qaaska, Ilaahu isoo kici. Niyaddaas Ilaah kugu soo kicinaya. Waa midda afraad waay. Midda shanaad oo ugu dambaysa waxa waaye qalbigaaga nadiif ka dhig, cuqdad qofna ha u qaadin, cuqdad qof ha u qaadin. Sababtoo ah haddaad cuqdad qaaddo, cuqdadaasi oo qof aad u qaaday ama qof xumaan aad u qaaday ama qof xumaan aad u malaysay, Qur-aanka wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanu ijtanibuu kathiiran min adhanni ina bacda dhanni ithm. Macnaha ka fogaada mala xumada. Nin caalim ahaa jiray oo weli ooliyada Ilahay xitaa lagu tilmaamo, magaciisa waa idin sheegayaa, Imaam Aljunayd ayaa la dhihi jiray. Maalin meel isagoo marayo nin uu arkay, ninkii markaa xoogaa wuu yasay, macnaha qalbigu ka yasay, afka wax kama sheegin. Wuxuu dhahay ninka ama waxaa noqon karo ama waxaa samayn karo. Intaas keliyuu dhahay, uu iska baxay. Weligiis qiyaamo leel kama tegin. Habeenkaasaa qiyaamo leel ugu dambaysa. Habeenku waxay wuu turaagareeyey, salaad subax uu soo kacay, aadaankii subax. Habeenku waxay waa turaagareeyey, wax kastuu sameeyey, salaad badanuu tukaday, qur-aan badanuu akhristay, duco badanuu akhristay. Ninkii sheekha ahaa, caalimka ahaa, qiyaamuleylkii khalaas wuu isgartay. Marka fiiri hadda, afka wax kama samaynin, indhaha wax kama samaynin, dhagaha wax kama samaynin, qalbigu wuxuu ka xantay qof oo walaalkiis oo muslim ah. Wuxuu bilaabay qofka inuu raadiyo, wuu waayey. Maalin isagoo cashar akhrinayo oo masaajidka cashar ka bixinayo, qofkii laftigiisa masaajidka soo galay, salaaduu tukaday, indhihiisaa ku dhacay, wuu arkay. Wuxuu go'aan ku gaaray salaadda markuu ka baxo inuu aado, inuu xitaa hadduu cashar ku jiro. Ninka salaadda markuu dhameey isagoo sii baxayo ayaa casharkii inuu soo uu joojiyaa. Wuxuu dhahay ardadii dhegaysanaysay: waa icafiya, raali ahaado, oo idin soo laabanaya, qofkaasaan salaamaya, uu yidhi. Wuu baxay. Qofkii albaabka sii baxay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Qofku wuxuu: calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Fiir wax dhici doon. Markuu salaamay sheekhii oo qalbigiisa maaragtay wixii aan fiicnayn geliyey aa salaanta bilaabaya: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkii marka wuxuu dhahay: wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Markaasaa wuxuu dhahay ninkii aa hadlay, markii qofka ahlullah markuu yahay wakhaasatuhu, Ilaah naga dhiga, waa cajiib. Wuxuu dhahay: ma habeenadii lagaa joojiyey inaadan Ilaahay u soo kicin Ilan qiyaamu leyl sharafu lmu'mina la yidhi, mogta sharafti mu'min sharaftiisa qiyaamu leyl ay ku jirtaa. Sharafaad lahaanaysaa Ilaahay xaggiisa, malaa'igta xaggiisa, xitaa ku aqoonsanayaan malaa'igta, si gooni kuu aqoonsanaya. Asxaab gooni aad samaysanaysaa oo malaa'ig ah oo joogto kula tukanaya oo kuu imaanaya. Waa cajaa'ibteeda salaatuleylka waa. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii hadal yaab badanaa ka soo baxay. Wuxuu dhahay, habeenadii lagaa xarimay Ilaahay inaad hor istaagto weliba kugu yaraatay ama kugu yaraatay habeenadaas? Ninkii wuxuu dhahay, ani maba kula hadlin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan ku dhahay, see ku ogaatay in leega xarimay salaatuleyl iyo wixii oo dhan? Bas ani su-aal keliyaan ku weydiiyuu dhahay, habeenadii lagaa xarimay inaad Ilaahay u istaagto ma kugu yaraatay? Markaasaa wuxuu ihi, walaalo, intaan iigu jooji. Ninka marka jilbuhu ku fariistay, ninkii sheekha ahaa, ninkii jilbaha qabsaday, markaasuu dhudhunkasho ku bilaabay. Wuu ogaaday nin barakaas inuu yahay. Mararka qaarkooda keligaa isu malayn inaad ahlu khayr tahay. Markaasuu ooyey, meesha jilbihii ku dhiga xule, iska kee cafi, waa ku baryayaa, qalbigaan kaa xantay. Xitaa carabka ma xaman, ishaaro kuma xaman, qalbiga waay. Markaasaa wuxuu ihi, walaalo, waa ku baryaa, iska kee cafi, waa ku baryaaya. Meeshuu ku ooyey bis gacantu waa soo joojiyey walaalkiisii, haguu siiyey. Wuxuu, Ilaahay dartiisaan kugu cafiyey, Ilaahay ha kuu soo celiyo sharaftii aad lahayd oo qiyaamuleylka, Ilaah ha kuu soo celiyo. Wuxuu yidhi, maasaan soo anoo faraxsan oo oynayaan ardadii ku soo laabtay. Sheekada markaas uu sheegaya ardadii, wuxuu yidhi, habeenkii maha inaan soo kacay oo keliya, qof la kicinayo oo kale, kac la dhahay, kac. Markaasaa soo kacanoo faraxsan, waqti horaa soo kacay, waa ooyey habeenkii oo dhan. Habeenkaasaa ugu dambaysay. Marka annagana maanta carabka wax ka xamanaa, ishaaran wax ku xamanaa, qaab kalan wax ku xamanaa, qoraalan wax ku xamanaa, social media wax ku xamanaa. Manaa shantaas waa shantaa idinkula dardaarmaya: Qur'aan joogta ah ama jus ama nuskiisa. Laba, macsidoo dhan inaad ka fogaataan. Saddex, waxaan u jeedaa laba, xalaal quutayaal inaad noqotaan ama aan noqonno. Saddex, macsi oo dhan inaan ka fogaano, mid muuqata iyo mid qarsoon. Afar, inaan niyatul qiyaamu leyl aan laba rakaca u tukanno intaanan seexan oo weyse aan ku seexanno, aan niyeysanno. Afar, qalbigeenna inaan ka ilaalino wax walbo amraadul quluub la yidhaahdo, cudurrada qalbiga ku dhaco. Ilaah idin waafajiyo, Ilaaha i waafajiyo, Ilaahana waafajiyo qiyaamuleylka. Waqtigaa igu dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.